Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaha uu fulkaanuhu ka qarxo ee qoyska gudihiisa ee keena inay lamaanuhu is-afdhaafaan ama soo dedejiya burburka qoyska iyo isku dhaca qoyska waxaa la yidhaahdaa unflattering, waa bogaadin la'aanta. Bogaadin la'aantu waa arrinta ugu weyn ee ka qayb qaadata inuu fulkaanuhu labada qof dhexdooda ka qarxo. Waxay dad badan oo isqaba ayaa waxay isku haystaan waxa ay si siinayaan inay compulsory ku tahay qofba qofka kale, qasab iyo sandulle iyo dhagaha faraha geli inay sheekadu tahay baad moodaysaa. Tusaale ahaan, haweenayda inay ninka quraac u samayso oo qado u samayso oo cunto u samayso oo ay u keento, waxaa laga yaabaa marka ay u soo dhigto cuntada, qadada, quraacda, waxa ay u soo dhigayso inaanu bogaadinba siinayn, bogaadinba inaanu ku siinayn baa laga yaabaa. Markaa bogaadin la'aanta wuxuu isku haystaa haweenaydu waxaan inay ku qasab ku tahay inay u samayso, inay ku qasban tahay arrintan inay samayso. Kuma qasbana, waa mid ay diidi karto oo aanay samayn karin. Marka waxaa lagaga baahan yahay ninka bogaadin, in ninkii waxaa loo baahan yahay inuu arrintan bogaadin inuu ku sameeyo. Bogaadinku waa maxay? Inuu yacnii ku yidhaahdo: "Waad mahadsantay, waad fiicantay, wax fiican baad ii samaysay, aad baad u mahadsan tahay, noloshaada ma ilaawi doono, qof wacan baa tay, qof qiimo badan baa tay, cuntadan aad ii keentay xad ilaa xad baad ugu mahadsantay, sharafi korkaaga ha ahaato, Ilaahay ha ku barakeeyo." Qofkii inuu wixii uga mahad celiyo waxaanay haweenaydu u samaysay, taas ayaa layahaa bogaadin. Se laakiin marka qof wax kastoo ay maanta oo dhan kusoo dhabarjabaysay iyo cunto maanta oo dhan ay soo diyaarinaysay, marka wax bogaadina ay ku weydo, waxay isku arkaysaa in la yasay ama bogaadin la siin waayey ama wixii lagu ammaani waayey ama wixii looga mahad celin waayey ama wixii markaasi la odhan waayey "Waad mahadsan tahay" ama wixii lagu ducayn waayey oo la odhan waayey "Ilaaha ku barakeeyo." Sidaasi la mida haweenkuna xaasaskaahina qaar baan iyagana bogaadinta aan laga helin. Bogaadinku waa mid mar kasta muhiima inay meesha timaado. Tusaale ahaan, ninkii wuu shaqo tegayaa, haweenaydii wuu u soo shaqaynayaa, subaxii buu kala hayaa, biil buu raadinayaa, wuu imanayaa. Albaabka marka ay ka soo furto, waxaa looga baahan yahay albaabka ay ka furayso marka koowaad ay isharkaan ninka inay bogaadiso. Waxay isku haysataa arrintan wuu shaqo tegey inay qasab ku ahayd inuu sameeyo, arrintan inay qasab ku tahay inuu sameeyo, lacag inuu keeno, guriga mas'uul inuu ka yahay, qasab inay ku tahay. Ninkii wax bogaadina ma siinayso. Waxaaba laga yaabaa inay brogaraamyotaa usii qoratay oo dhibaatooyinkii wixii ay sii analyse garaysay oo ay tidhaahdo: "Waxaasaa guriga ka dhiman, hawshaasaa ka dhiman, arrintaasaa ka dhiman, lacagta intaa leeg baa lagaaga fadhiyaa, wadaadow." Laakiin maxaa sida saxda ahi maxay tahay? Haweenaydu ninka inay bogaadin usii diyaariso, marka uu yimaado guriga uu yimaado inay ku tidhaahdo: "Waad mahadsantay, waad inoo soo shaqaysay, saakaad shaqo tagtay, ilaa xad baad mahadsantay, Ilaahay ma ku soo nabad celiyey?" Ay u ducayso. Markuu sii degayana ay u sii ducayso, markuu yimaadana ay u soo ducayso. Sidoo kale marka uu wax siiyo, hadday noqoto biil, hadday noqoto maal iyo masruuf, waxa la mar kastoo wax siiyana inay bogaadiso, ay ku tiraahdo: "Waxan baad ku mahadsantay, ilaa xad, Ilaah kugu barakeeyo." Oo biilka aanay ka dhigin mid markaas yacnihii qasab ay kaga qaadanayso, xoog ay kaga qaadanayso. Arrinta markaa fulkaanuhu meelaha uu ka qarxo meesha baa ka mida in markaa bogaadinta la waayaba. Bogaadinta oo meesha ka baxda haddii la aad aragto, dadkaasi way isku dhacayaan, qasab way isku dhacayaan labadaa qof. Meeshaana fulkaana ka qarxaya, waana la isafdhaafaya, gurigaasina waa uu damaya, wuu dumayaa. Markaa bogaadinka haweenkeenu inay bartaan, raggeenuna inay bartaan waa mid muhiima. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.